Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa u muuqda kuwa ka faa'iideysanaya xaaladda Maxamed Saalax ee Liverpool. Maxamed Saalax ayaa ku jira sanadkiisii ugu dambeeyey ee heshiiska Liverpool. Heshiiska Maxamed Saalax ee Liverpool ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, kooxduna wax heshiisa uma soo bandhigin laacibkan kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax oo da'diisu ay haatan ay gaarayso 31 sano. Haatan kooxda Paris Saint Germain ayaa qaaday tallaabo ay ugu faa'iideysanayso xaaladda Maxamed Saalax ee kooxda Liverpool. Wargeyska L'Equipe ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa sheegaya in kooxda Paris Saint Germain ee wadahadal la furtay Maxamed Saalax si ay u hesho saxiixiisa laacibkan. Maxamed Saalax ayaa xur u ah inuu heshiis afka la gaaro kooxda uu doonayo marka la gaaro suuqa January, si uu si xura ugu biiro xagaaga dambe kooxda uu heshiiska la gaaro ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax. Laacibkan ayaa Liverpool kaga soo biiray kooxda ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga ee magaalada Roma ee Roma, kooxdaas oo ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Geesa kale, Manchester United ayaa dadaal ugu jirta saxiixa Victor, iyadoo Manchester City ay caqabad ku noqotay wadahadalada xidigan. Tababaraha Manchester United ee Ruben Amorim ayaa u arkaa Victor inuu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyadiisa ugu muhiimsan ee suuqa kala iibsiga bisha Janaayo. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa wajahaysa dagaal adag si ay ula soo saxiixato xidigan kasoo jeeda dalka Sweden oo ka tirsan naadiga Sporting Lisbon, iyadoo Manchester City ay isku dayeyso in ay ka hoos bixiso Manchester United heshiiska laacibkan. Victor ayaa si weyn loo hadalhayaa kadib markii uu xil ciyaareedkan dhaliyay 24 gool 21 kulan oo u saftay naadigiisa Sporting Lisbon. Xil ciyaareedkii hore wuxuu shabaqa soo taabtay 43 jeer laacibkan, taas oo kooxda ku hogaamisay hanashada horyaalka dalka Bortuqiiska ee naadiga Sporting Lisbon. Ruben Amorim oo ahaa tababaraha keenay Victor dalka Bortuqiiska ayaa hadda isku dayaya inuu mar kale helo weeraryahankan, halka booska weerarka uu yahay midka ugu liidata ee safka Manchester United. Ruben Amorim ayaa qorsheynaya in uu si degdeg ah wax ugu qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka ka imaanaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in Manchester United ay wadahadal la furtay xidiga wadahadal hordhac ah ee la yeelatay naadiga Sporting Lisbon ee ka ciyaarta horyaalka dalka Bortuqiiska. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa si weyn u xiiseynaysa saxiixa 26 sano jirkan kasoo jeeda dalka Sweden. Si kastaba ha ahaatee, caqabad weyn ayaa ka imaaneysa dhinaca Manchester City oo sidoo kale xiiseynaysa laacibkan la yiraahdo Victor. Agaasimaha ciyaaraha ee Manchester City ee Hugo Viana ayaa la sheegayaa inuu aada ula dhacsan yahay xidigan kasoo jeeda dalka Sweden ee Victor, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u dooneyso badalka Haaland oo haatan lala xiriirinayo inuu kooxda iskaga dhaqaaqi doono laacibkan kasoo jeeda dalka Norway. Laacibkan ayaa haatan lala xiriirinaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska ee magaalada Paris ee Paris Saint Germain. Tartanka loogu jiro saxiixa Victor ayaa hadda u muuqda mid xoogan, iyadoo labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester ay ku dagaalamayaan saxiixa xidigan gooldhalinta sare leh. Markan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee ku ciyaarta gegada Camp Nou ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal, warbixin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah iibinta De Jong haddii ay helaan dalab 20 milyan ah. Warbixin oo soo saaray wargeyska Sport ayaa sheegaya in Barcelona ay diyaar u tahay inay aqbasho dalab ku kacaya 20 milyan si ay u fasaxaan xidigan qadka dhexe ee De Jong. Arrintani waxay muujinaysaa hubinti la'aanta ku hareereysan mustaqbalka xidigan kasoo jeeda dalka Holland ee kooxda ee De Jong ee marka la arkay taatikada iyo tiirka qadka dhexe ee Barcelona, iyadoo waayihiisa uu hoos u dhacay tani markii tababarahan kasoo jeeda dalka Jarmalka uu shaqada la wareegay ee Hansi Flick. Xidigan ayaa lumiyey booskiisii joogtada ahaa, iyadoo taageerayaasha qaar ay si cad u muujinayaan niyad jabka ay ka qabaan qaab ciyaareedkiisa, iyadoo mararka qaar ay ku qayliyaan ama ay ku ooriyaan xidigan marka uu garoonka uu ku jiro ciyaaraanka la yiraahdo De Jong.
Barcelona ayaa marka hore isku dayday inay xaliso xaaladda De Jong iyadoo uu soo bandhigtay heshiis cusub, maadaama agaasimaha ciyaaraha Deco uu ku tilmaamay mid muhiim u ah qorshaha kooxda. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ayaana suurtagelin kadib dhaawac canqowga ah uu xidiga ku maqnaa tan iyo bishii Abriil. Mudnaanta hadda weyn ee Barcelona ayaa inaysan De Jong gelin xaalad uu qandaraaskiisu uu ka harsan yahay sanad keliya iyadoo aanan heshiis cusub laga saxiixin. Maadaama uu xaaladu ay adag tahay, kooxda ayaa diyaar u ah inay xidigan suuqa ay geyso. Xitaa waxaa la sheegay in Barcelona ay tixgelinayso inay ku iibiso De Jong qiimo hoose, xitaa haddii loo baahan yahay in lagu fasaxo beeca horta ah xidigan. Si kastaba ha ahaatee, dalab 20 milyan ayaa loo arkaa mid ku filan oo lagu fasixi karo xidigan kasoo jeeda dalka Holland ee De Jong ee Barcelona ay kala soo wareegtay Ajax. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid ayaa xiriir la sameysay difaaca midiga ee Manchester United iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Diogo Dalot. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Bortuqiiska ayaa lagu qiimeeyaa in ka badan 40 milyan, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca. U dhaqaaqista Diogo Dalot ee Real Madrid waxay caqabad ku noqon kartaa kooxda Barcelona, kuwaas oo rajeynayay inay adeegsadaan agaasimaha ciyaaraha Deco ee laacibkan ay isku dal yihiin. Labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa sidoo kale ka fiirsanaya inay dalab ka gudbiyaan weeraryahanka naadiga Marseille ee Mason Greenwood oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee AS. Madaxa fulinta ee Manchester United ee Cumar ayaa ka shaqeynaya keenista difaaca bidix ee AC Milan iyo xulka qaranka Faransiiska ee Theo Hernandez ee kooxda Shayaadiinta Cascas, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Mail. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa isku diyaarinaysa inay Chelsea usoo bandhigto fursad ay kula soo saxiixan karto weeraryahanka Randal Kolo Muani. Wuxuu qayb ka noqon karaa heshiiska isdhaafsiga ah ee Christopher Nkunku ugu biiri karo kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska ee magaalada Paris ee Paris Saint-Germain, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Dhanka kale, laacibka qadka dhexe ee Dinamo Zagreb ee Martin oo lala barbardhigo Luka Modric waxa uu meesha ka saaray inuu mustaqbalkiisa u dhaqaaqi doono kooxda ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium ee Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Difaaca dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur ee Cristian Romero ayaa mudnaanta siin doona koox ka ciyaareysa tartanka Champions League, iyadoo Manchester City ay kula soo biireyso dagaalkiisa kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munchen iyo Inter Milan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Inter Milan ayaa wada qorshe ay ku dooneyso inay dib ugu soo celiso horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain ee Gianluca Donnarumma iyo xidiga qadka dhexe ee Al Arabi ee Marco Verratti, sida uu qorayo wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Kooxaha Aston Villa, Newcastle United iyo West Ham United ayaa dhammaantood isha ku haya saxiixa difaaca dhexe ee AC Milan ee Fikayo Tomori, kaasoo aanan ku jirin qorshaha Paulo Fonseca, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kadib markii ay xiise ay ka heleen ugu yaraan 10 kooxood, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dejisay qiimo lacageed oo dhan 35 milyan oo gani oo ay ku dooneyso difaaceeda kasoo jeeda dalka Poland ee Jacob, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.